Oo akhlaaq iyo edeb midna aan lahayn. Xasanow, caawa waan kugu hayaa, maxaad ka sheekayni? War Hawiyo, bal caawa ila hadla, wax ii sheega caawa. Team Kaaraan waa ku salaamaya. Team Kaaraan, team Kaaraan, haye, team Kaaraan, haye, hadal hee caawa. Xuseen Cumar waa ku salaamaya. Caawa waa laba live, labo caawa, hal hal maraan laba live ka soo galay caawa. Xuseen Cumar waa ku salaamaya. Muuse Cabdulqaadir waa ku salaamaya. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, dhinac walba, dhinac walba, dhinac walba. Ahaa, sheekadu maxay maraysaa caawa? Deeqa Daahir, war share gareeya, qaada, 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 kor qaada, kor. Jaamacyana waa ku salaamaya. Jaliimo, Jamiilo, Jamiilo Jalaqsan Soomaali waa ku salaamaya. Deeqa Daahir, aad baa kuu salaamaya. Caawa hala share gareeya barnaamijka. Tuura, idinku iska tuura. Xaa ku falaysiin? Xaa isku falaysiin? 5 sano wixii aniga aan Hawiye u sheegayay aa caawa Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay oo caawa ogaadeen oo weliba laga qariyey video. Inaa inta duubto aad tiraahdo "Apologize Asayaas Afawarqiyow, walaalow iga raalli ahow, waa gafee, iga raalli ahow, waxaad Soomaali u qabatay lama qaban karee, iga raalli ahow," iyo baq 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 inaad ban isku sii dayso. Asayaas Afawarqi raalligelin kaama mudna, Xasanow. Waxaa kaa mudan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaji Cabdiboy waa ku salaamaya. Awees Jaylaani waa ku salaamaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaad tiraahday ahayd "Raalli ahow eebow, kaasaa walaalka ah, kaasaa walaalka ah." Asiyaas Afwerki waa gebar wax loo dhiibtay. Anaa hadda kuu jawaaba, Asayaas Afawarqi ragaa wax u dhiibtay. Madaxweyne, ninkii u dhiibtay, raggii u dhiibtay ee yidhi "Ii samey," yaa yidhi ka dhaadhacsiiyey inuu ciidamo u dhiso dalka Soomaaliya? Ninkii ka dhaadhacshay aa kugu lahaay inaad tiraahdo "Sorry, waad gaftay." Haddaan ku leeyahay, hadda ka gaarisay leedahay tan isaga iyadoo qarsoodiyaad dirtay ood u geysay. Hadda waxaa lagaa rabaa inaad toos ummadda Soomaaliyeed inta soo dhex istaagto meediyaha meeshaad soo istaagi jirtay, waa taqaanaa, Hotel Jasiira, Hotel Jaxiime, intaad dhex istaagto inaad tiraahdo, kaamiradaha isugu yeerato, aad tiraahdo "Madaxweyne, sorry, ha anigaa kaa raba apologize, not Asayaas Afwerki, me aa kaa raba inaad iga apologize karayso." Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay kaa rabtaa apologizeka, not Asayaas Afwerki. Weli waa kaa dhunsantay baasha, weli dameerka waa kula habowsan yahay, Xasan madaxweyne, jaalla madaxweyne. Dameerka weli waa kula habowsan yahay, waa baadiyo kula yahay, waa kula dhunsan yahay. Dameerka aad saaran tahay tareen ma aha, kan tareen ma aha. Dameerka aad saaran tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weli waa kula dhunsan yahay. Anaa hadda kuu sheegaa, right now waan kuu sheegaaba, kaama qaraayaan madaxweyne. Apologize Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 20 million people oo Soomaaliya ayaa kugu leh. Hala leexleexan, meediyaha soo istaag, Soomaaliyay dheh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow dheh, sorry dheh. Way soo baxday baasha, bannaankay timi. Dhuumashada dhabarku muuqdo inaad meelaha la istaagto way isku soo dhammaatay. Wax ku qaraaya, wax kaloo caawa ku qari karaa ma jiraan, way soo dhammaatay. War waxaa nabad iyo nolola la dhahaa, waxaad sheegto haddaad shubanto iyo haddaad xaar caadiya xaarto, waa keenayaan, waa la keenaa. Dad wax bartay, aqoon leh, lala meeraysan karin, lala gagaba karin, waa keeneen. Haddaba waa qarisay adiga, laakiin waa ku keeneen. Adaa Asayaas Afawarqi waxaan leeyahay raalliyaa, apologize-aan ka dhiiba, waa u mahad celiya. Soo qabteen, waa ku keeneen, waa fashilantay hadda baasha. Shacabka Soomaaliyeedna caawa waxay og yihiin inaad tahay alaya beenaale aan Ilaahay aqoonin, Nebi Maxamed agtiisa orod ku maray, ummadda Soomaaliyeed agtooda ku khiyaanay, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo cirdigoodii iyo madaxdoodii isku diray, dhibaateeyey, shacabka Soomaaliyeed been u sheegay. Adiga iyo xulufadaadii Cabdi Xaashi ku soo dara, Ku soo dara in allaale iyo intii hotel Jaxiime ku xaraysnayd hala keeno. Aniga runtaan ka hadlaya, waxaan ka hadlayo waa xaqiiqa. Waryaa, fucking 5 years inaad beenaal tahaan ku digrinay, caawana afkaagaad ka qiratay. Hawiye, wax ii sheega marka, share gareeya barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeed ee dunida ku nool, caawa waxaan ka codsanayaa qof walboo soo gala hal share, hal like. Wallaahi laba live aan ku jiraa, been kuuma sheegayo. Qofka Soomaaliga haw, laba taleefonaan live kaga jiraa caawa. In aan gaaro umbis, inaan gaaray limit, inaan limit gaaray, inaan run sheegayey, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaq ahaa, in aan xaq ku taageersanaa, inaan ku taageersanaa Soomaalinimo iyo run runta inaan ku taageersanaa. Wallaahi laba video caawa aan live kaga jira aniga, waa laba kaamira waxay hor yaalla. Haddaad been u malayso, you can see it, don't worry. Kaas oka maxaan uga soo galay labadayda taleefanba caawa waa on. Dacar Farmaajo iyo Cabdicasiis Faaraxba labada caawa hawadiisaa ugu jiraan. Waxaan idinka codsanayaa marka dadaalka iyo juhdiga aan bixinayo inaad ila bixisaan. Hal share iyo hal like aan kaa codsanaa, dhinac walba inaad ka saarto, dhinac walba. Yaa yeeli kara saas? Wiil nabad iyo nolol ah oo Soomaali ah oo jamaahiirta ka tirsan, laba xiniyoodle taagtay. Anaa wiil Soomaaliyeed, anaa dacar nabad iyo nolol, gul iyo gobonimo. Ilaahay baa qulubteeda qabyaalad ka saaray. Barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya. Tuma, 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 tuma. I don't know inta ay fiirsanaysa, inta ay fiirsanaysa xitaa ma aqaano, ma sheegayaan teleefanada. Idinka ii sheega inta qof ay fiirsanaysa, ii sheega, soo qora dhankaan iyo dhankaanba. Kuwa kankaan Cabdicasiis iga fiirsanayo soo qora inta ay fiirsanaysa, kuwa Dacar Farmaajo iga fiirsanayaan soo qora inta ay fiirsanaysa ee ku taagan, kor ku taagan. Share gareena, ka badan gaarsii caawa. War caawa god gaal baa god ku jira, gol gaal baa caawa god ku jira ee barnaamijka share gareeya, share gareeya. Caawa garaaca, caawa waa habeenkii nabad iyo nolol. Xaqii aad ku adimayseen ayaa bannaanka yimid. 32 xaggan laga soo qoray, 37, 37diinima min hal share ku qabta iyo min hal like ku qabta. Xaggan Dacar Farmaajo meeqaa kaga jirta? Soo qora idinkuna. 250 here, waa mahadsantihiin. 250kiina qofba min hal share iyo min hal like ku qabta, ku qabta, ku qabta. Kiya halkan ka soo qoray beenaalo waay, beenaalo waaye, jamaahiirta kama mid aha. Soo qora, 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 qora. Dheereeya, dheereeya, dheereeya. Caawa guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed. Wixii aynu 5 sano ku adimaynay ayaan caawa haysanaa. Xasan, Xasan Dhiiqo, caawa dhiiquu lugaha kula jiraa. Dhiiqo, dhiiqaa lugaha laguu geli hooyaa. Xasanow, aawa adaa dhiiqada ku jira, adaa dhiiqada ku jira. Tolaayo balbeel ayaa share gareeya, alla yaa share gareeya. Gaal baa god iigu jire, war gaal baa god iigu jire. Garweynta aaway? Nabad iyo nolol, soo kaca, soo kaca. Yaa yeeli kara saas? Yaa yeeli karaa? Nabad iyo nolol, qaalqaashuush, nabad iyo nolol bisaa samayn kartaa. Apologize siiha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaadan inta meediyaha soo istaagta aadan dhihin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo walaalkeeyow sorry, haddaadan dhihin oo aadan dhihin ummadda Soomaaliyey sorry, oo aadan istaaq furula dhihin, haddaan usha kaa dhigo, haddaan usha kaa dhigo, xiniinyuhu dhulka haygaga dhacaan, raganimada hayga dhimato, raganimadu hayga dhimato, raganimaba melihiba haddaan kaa dhigo usha. Waxaan usha kaa dhigi karaa oo keliyata inaad sida Asayaas Afkawarqi aad u siisay apologize-ka aad u siisay, aad ummadda Soomaaliyeed iyo saaxibul xabiibulmalaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo apologize siiso. Apologize inaad dhiibto. War caawa waan idinku hayaa oday cimri joogo, jeega xiran, jeegadan anaa xiirtay niyow, adimaa iskale madaxaan. Meeqaa qarash ku baxda mataqaanaa? Berdhey Ma xiiri kartid dee, masayraa kaa haya adeer, waa ka masayrsan tahay. Madaxaanoo kale maa jaran kartaa mise madaxaanoo kalea kugu yaal? Madaxaanoo kale maa kugu yaal? Kuguma yaal. Madaxuna kala dheera kugu yaal oo inta ay kugu qoran tahay Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeeda kugu qoran hadday doonto. Adeer, madax caafimaad qabaan lagu yaalla. Share garee barnaamijka, aad ha loo share gareeyo aad. Caawa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga fadhiyaa oo aan rabnaa inaad gaarsiisaan shacabka Soomaaliyeedu inuu apologize siiyo xafidullah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cayayaanku wax walba waa soo helayaan. Cayayaanka baraha bulshada CBB, maxaa maxaa cayayaanka baraha CBB wax walba waa soo helayaan adeer. Haddaad god madow xitaa dhulka hoostiisa haddaad kusoo adinto, waa kusoo keenaya, waa ku keenaya, horey kaa keenaya. Annaga nala meeraysee, annaga ma wax naga qari kartaa? Yaad wax ka qari kartaa horta? Caawa maxaa shidan? Maxaa kuu shidan? Madaxaana furan caawana, madaxaana furan. Jaalla madaxweyne, apologize, apologize. Wallaahi shukran, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waan faraxsanahay caawa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay waxaa soo baxday wixii xaqi aanu ku adimaynay ee naloo diidanaa. Huwaaya huwaayadii Hawiye lagu seexin jiray, huwaaye huwaayadii Cayr iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade lagu seexin jiray aanu caawa bannaanka keennay. Dhub teestaada kagaxada wallah. Car ninka Hawiye hadla, car car. Damiir ma lihidiin, dooqna ma lihidiin, dadnimona ma lihidiin. Liidasho dadka Soomaaliyeed ugu xun millions times baan idin baa tihiin. Ma fikirtaan dee, madaxan kama fikirtaan, caloosha iyo futada ka fikirtaan. Hawiye, anaa horta idin sheegaa, caawa muxuu idinla hor yimid? Maxaad aragteen? Maxaa indhihiina yimid? Eritreya annaga xayna tarta, Eritreya annaga xaynaa qabata. Apologize-kana waa qarsee, raaligelintana waa qarsee. Miiriyaha ma horkeeni karta, cajala ku duube. Yaa qolaa isku soo xuli waa duube asadire waa ka daba keeneen wallahi. Baa garoonkiisay tegeen dhab. Haye, waxa fiicanay noo qabteen, ciidamaday noo dhiseen, ciidamada waa idiin imaaha, waa fiicantihiin, kheyrallaha idin siiyo, waa nii baahannahay, dalkaanaa nii baahan. Shalayna xaa lahayd meel allaala iyo meelay ka baxeen lama yaqaan, buuray ka daateen. Xaan dhihi karaa oo kale waa la gataan dhihi karaa. Saaka xaa ku soo xigay? Madaxweyne waa fariisatay, madaxweyne waa isku xaartay. Apologize lagaaga fadhiyaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Shacabka Soomaaliyeed ilaa aad apologize siiso, Hawiye xitaa apologize kaa rabaa. Kuwaan aan ka dhalanay ee dameeraha ah, wallaahi apologize kaa rabaa. Waa inaad apologize siisaa, sababtoo ah waa ku awrkacsatay, waxaa rabtaa u sheegtay, waa kaa qaateen, waa laqsiisay. Laqa laqa laqa, been dig dig dig. Ole male, culimo male, dhalinyaro male, habar male. 80,000 askariyaan haystaa, 580 wiilaa ii diyaar ah, wallaahi filadaan u booda ah. Where is that all that shit? Caawa maxaa ka dambeeyey? Odagii apologize dhiibaya inay soo qabtaan waa markii hore kowdii markuu Eritrea tagayo apologize iska sii hormariyba 5 bilood bes oo qarshay. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, ninka aan xitaa sirtiisa qari kari ka warrama. How to get that video? Ilaan isagiyo hadlayaa la keenaya. Caawa waa shidi lahaayeen labadii telefoon ba live aan ka soo wada galay. Waan ka xuma. Wallaahi Cabdicasiis Abu Maxamedow waa sax. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, cirkay meel daloosha fataq ka soo yidhahdeen.
Odagiya waxay keeneen Asayaas Afawarqiyow walaalo ku haya keeneen. Hadda iyadoo waxaa lagaa rabaa aad live soo gasho, ummadda Soomaaliyeed aad isugu yeedho, meediyaha tiraahdo waxaan apologize siinaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed, beesha Hawiye, kulli mid mid inaa apologize siiso, because ummadda Hawiye dabaallaa ka dhigtay, dabaallo caqligoodaad, waxaad caqligoodaad cayday. Qofka Hawiyaha hadda dhegeysanayo shalay waa usii cabatumaysa Xasan Sheekh Maxamuud markuu wasaqda oo faktiisay, laakiin caqligaagu caayayay. Maanta ma ogaatay caqligaaga in la caayay oo ay caayeen kuwii hotel Jaxiimo ku gasaysnaay? Caqligaaga inay caayeen kuu sheegeen. Maantana kulligood ay kurasa kuraas ku wada fadhiyaan, doofaar madowna aysan kaa aqoon. Shalayna ay caqligaaga caayeen, stupid bay kugu tilmaameen. Stupid wallahi caawa qof ma bixina kuwa meeshaa ka soo caaya. Uf aqas, uf aqasta ku soo Xasan dhaha, Xasan u sheega, uf aqas, uf aqas, Xasan u sheega. Saalax Taata waa ku salaamaya. Uf aqas, uf aqas, uf aqas, Hawiye caqligiisa waayade. Anaa hadda stupid ku sheegaysid, stupidkiina waa hadlay, lama hadli, waxba ma dhihi kartiin. Qabyaalada idinka buuxda, ehelu naariyo, ehelu naariyo, horaan idinkugu sheegay. Ehelu naar waa ninka qabiil taageera, ninka qabiil taageera oo nin qabiil ku taageera. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay waa ehelu naar, ehelu naar waay. Beentuu sheegayey, baqbaqduu sheegayey, tuugnimadiisii aad ku taageertay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ku daalacaay, waana kuu jeedaa. Xageed kaga fakee Ilaahay? Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ha kaa badbaadiyey. Haddaba islaantii shalay lahayd 500 wiil, 580 wiilaan haystaa, wallaahi bilaahi tallaahi filladaan u boodaa, tii bishahay ku dhacdo filladaan u boodaa, islaantii la haysa hadda cawada waxay ku hadli rabtaa. Stupid soo maaha? Soo midaan ogeynay stupid tahay. Caawa tii lahayd gabaraa iga maqan, ehelnaaradii Ikraan Tahliilaan dhalay, gabaraa iga maqan, gabaraa layga dilay, cadaaladay rabtaa. Beriga haa cadaalad bay ku raadin weyda, cabtoo yahay awday meelba ku sheegtaan. Ehelunaar, ehelunaarad Ilaahay ka furatay. In allaala iyo intii caawa waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu caddaystay ee uu yidhi beenaan sheegaayey, ee uu yidhi beenaan sheegaayey, oo uu yidhi beenaan sheegaayey, beenaalaan ahay, dhammaantiin ehelunaarati. Car waa shiiqa ka hadla, car waa shiiqa igu beeniya, car waa qofka igu beeniya, kadaab, beenaale. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi qofka kadaabka ah, beenaalaha ah, shahaada suurka ah? Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabadiisa muxuu ku yidhi? Aayadihiisa muxuu ku yidhi? Ehlu naar baa tahay. Anaa hadda kula soo hor istaaga. Haddaadba Xasan Sheekh Maxamuud daqiiqad daqiiqadaha ka mida dunida lagu nool yahay aad taageertay, wallaahi ehlu naaraa tahay, ehlu naar baa tahay. Hadda istakfirullah intaada naftu kaa bixin, kuwii dhintay nasiibkood iyagiyo allahood. Laakiin haddaad nooshahay oo Xasan Sheekh Maxamuud dulmigii uu ku sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad qayb ka ahayd, qalbiga ka taageer, xoolo ku taageer, maal ku taageer, waxaad doonta ka taageer. Dulmigii Farmaajo loo geystay iyo dowladdii ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dulmigii loo geystay haddaad qayb ka ahayd, waad maqashay hadda xaqiiqada. Helinaarkii weynaa waa hadlay, Fircoon waa hadlay, beenan sheegayo dhahay, waa la keenay bannaankaa la keenay. Istaakfirullah dheh, masaajidka tag, weyse qaado, laba ragcadoodoo sunnaa tuko, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow cafi dheh, farxadi furan. Ehlunaar leetahay nuurta salaa Jaamac. Haddaad jeceshahay, haddaad Xasan Sheekh Maxamuud jeceshahay, ehlunaar baa tahay, ehlunaar naartu ku geysan sa already waaba ku geystay, laxaya laxdu kala jira, wuuba ku geystayba already, dembiga waad kula jirtaa.
Allaaliya wuxuu dembi finjiyey waa kula jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan kaaga baryaa inuusan kaaga tagan. Ilaahay adduunkaa kaaga soo saaro adiga tii hadda hadlaysay. Marka waxaan ku leeyahay, qofkii Xasan Sheekh Maxamuud dulmigii dowladda Soomaaliya lagu dumiyey, xaqdarradii la galay, beentii la sheegay, wixii nahaabnimo la sameeyey, haddaad qayb ka ahayd, you have still chance. Qof bini aadanaa tahay, waa lagu khiyaanay, beenaa laguu sheegay, istakfirullah dheh. Ilaahayow istakfirullah dheh. Ilaahay istakfirullah, Ilaahay u noqo. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdulilah, Ilaahay makrigaas waa iga badbaadshay, sababtoo ah Ilaahay wuxuu igaga badbaadshay hal maalin kuma fikirin in aan qabiil qof siyaasiyo Hawiyaa inaan ku garab istaago. Ilaa maantana waa taaganahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay alxamdulilah, aniga iyo intii Rabbiyow Raxmaanow aad aafadaas ka badbaadisay ee Soomaaliyeed, Ilaahu adaa mahadda iskale, Rabbi yaa Raxmaan. Qof walba oo dembigaas qayb ka ahay, wallaahi haddaadan caawa istaakfurula dhihin, ehlu naar baa tahay. He is my horse kuna Xasan my horse kuus noqona. Ilaahay taadu kuu ciqaabaa, taadu kuu cadaabaa. Xasan Sheekh Maxamuud adaa taageeraya, shaydaan taageeraya. Haddaad shaydaan taageerto, ma shaydaanka Ilaahay kuu cadaabaya? Shaydaanka dartiisa loo cadaabaya. Waryaa, munaafiq baad taageertay, waxaad taageertay shar, waxaad taageertay Fircoon, waa adoo Fircoon caabuday Xasan Sheekh Maxamuud haddaad taageerto. Sababtoo ah caawa caddeeyba bannaankay keeneen inuu nadal yahay, bannaankaa la keenay inuu Ilaahay ka furtay, bannaankaa la keenay inuu mushrik yahay, Ilaah la keenay, caawa la keenay. Laba af waa dhuumanaa ka waran, aryaa waa dhuumaha ka waran, asagoo sooru leeyahay asay ka soo duubeen dhay, bannaankay ka keeneen. Caawa maxaad ku qanacday marka? Alla meeqa qof baa silac iyo rafaad caawa ku jirta. Alla caawa maxaa dad badan matag meel u yaalla oo matagaya. Sorry dhe Farmaajo, Hawiyow, Hawiyow, Farmaajo sorry dhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa waxaa ka soo fakaday ma aha, waa mucjiso waayo. Dowlad dhan, qaran dhan, madaxweyne dhan oo sir samaystay oo sirtiisii la keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa fashilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waa say ku dhici kartaa in videogaasoo kale la helo? Bal isweydii, waa dowlad dhan oo la yidhahdo dowladda Soomaaliya, say ku dhici kartaa in videogaasoo kale laga helo uu soo baxo? How come? Waa la qariyey, 5 bilood ka hore la qarshay, ummadda lama wadaagin. It's not new today, wax la duubay maaha. Markii u horreysay uu Eritreeye tegayay waa u duubay, u duubay. 5 months waa la qaraayay. Xaa hadda soo baxshay? Ilaahay subxaana wa tacaala soo baxshay. Maxaa loo soo baxshay? Inaad ku cimro qaadato, inaad istaakfurula tiraahdo dembigii aad gashay, inaad istaakfurula ka tiraahdo. Ilaahay weli jaanis oo ku sii waya. Ilaahay weli waa idiin naxariisanaya. Inaad Hawiyow wada munaafiq tihiin aa bannaanka timid. Hawiye matiid soo qorana, Hawiye matiid. Haddaan Xasan taageeri lahaa, Hawiyaa tahay dhihi lahayd, aan aakhiradeeda iibsan lahaa. Hawiyaha waa ii ogolaan lahaydeen. Waaweynka aa soo galay, aa idinkama rabo, uf, idinkama rabo. Ha ii taageerina, ha isoo follow garaynina, like ha ii saarina, ha ii share garaynina. Qof Hawiyaa hal xaanshi kama rabo. Laakiin runtaan kuu sheega, adaan cadaabka kaa badbaadinayaa bes, inaan cadaabka kaa badbaadiyaa rabaa adiga. Yaa qaayimiin, war share gareeya, share gareeya. Saare Xaaji waa ku salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamayaa labada dhinacba, Dacar Nabadi, Dacar Farmaajo iyo Cabdicasiis Faarax Ciise, labada dhinacba waxaan idin leeyahay waan idin salaamayaa. Garbaha aan ku duulo idinka waayo. Garbaha aan ku duulo waa idinka.
Waxaa like-ta iyo love-ka saa usoo tuuraya soo ma aha wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed? Love iyo like saa usoo tuuraya soo wiilal Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed maaha? Maxaa Hawiye uga baahanani? Maxaa Hawiye uga baahanani? Ii sheeg bal, isweydii. Maxay isiiyeen? Maxay isiiyaan? Adaan cadaabka kaa badbaadinaya imbeesh, anaa wax ku taraya hadda. Adaan cadaabka kaa badbaadinaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed haddaad tahay, share garey, like-ta iyo love-ka saar, aada u share garey. Ha naxaan kuwan aniga ila dhashay ee helunaariyada ah, ha naxaan ilma adeerayaalow, ha naxaan, ha ogaadaan in aysan Hawiye xabad ku ahayn, ha ogaadaan. Share gareeya, follow-da saara, like-ta saara, wax walba ku qabta. Anigu Soomaali baan ahay, Hawiye ma yihi. Anaa kuu sheegaya, waa ahay, waa ka dhashay, laakiin Soomaali baan ahay. Anaa kuu sheegaya. Waxaa love-ta soo diraya mahawiya iyo like-ta soo saaray. Aad baad u mahadsantihiin Soomaaliya, Soomaaliyey, aad baad u mahadsantihiin. Shukran, waan idinka qabaa, aad iyo aad baan idinka qabaa. Sida aad Soomaalinimada iigu garab taagantihiin ayaan idinka qabaa. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa inuu cadowgan ummadda Soomaaliyeed ee Hawiyeed ka qabto. Ilaahay inuu cadowgan ummadda Soomaaliyeed ee Hawiye, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabto ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsan aan ka baryaya. Hadda ka dega page-kayga, Hawiye oo dhan ha ka dego. Dega, dega, get out of my page, dega. Wiil Soomaaliyeed oo soo fuul, gabar Soomaaliyeed ee soo fuul. Qofkii Hawiyaha ee Soomaalinimo ku jirta ee aan Hawiyanimo Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerowna soo fuul. Walaalkay baa tahay, isku reer baan nahay, sax, laakiin qof ehelnaar Fircoon qof taageersan, aniga isku diin iyo isku akhlaaq midna ma nihin. Anaa runta kuu sheegaya, waryaa. 5 sano wixii aan kuu sheegayo caawa laga soo saaray, waa laga soo xaday weliba, ma bareerin, ma keenin. Maxaa u diiday inuu apologize dhiibo? Ar qaladaan galay aniga, qaladaan sameeyey inuu yidhahdo waxaa u diiday? Kursigaase waa ku fadhiyaa. Inuu inta banaanka yimaado uu yidhahdo, ar aniga shalay qaladaan sameeyey, qaladkii aan sameeyey Soomaaliya ka raalli ahaada, igu qaata, haddaan wax hagaajaa, inuu yidhahdo waxaa u diiday? Aaka ashuun ku addimaayey, laandheeraha ii sheegaayo inuu Hawiye yahay ii sheegaanayo, nin Hawiyaha laandheeraha ii sheegana, ashuunna waa ku addimaa, ashuunna ma ku addimay in laandheeraha oo Hawiyahana ma sheegee. Maashaad soo xidhateen shaash, maasha shaash soo xidhateen. War waxa ceeb iska daba dhacaysa, fiira. Kii shaashka xirtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kufurtu bilaahi, waa isku caqli. Loorta Salaa Jaamac doqon ma ihi, karmeed Soomaaliyeed baan ahay. Ummadda Soomaaliyeeday, war ummadda Soomaaliyeeday, ma doqon baan ahay? Shacabka Soomaaliyeedow, ma doqon baan ahay? Ha iyo maray soo qora. Naagtaas ha la qanciyo. Haddaan doqonahayna doqonnimada igu qora, haddii kalena naagta dhulka u jara. Aniga ma bixinay, ma bixinay, laakiin waxaad tustaan oo keliyaata inaanan doqon ahayn. Saa haddaan doqon ahay, Soomaalinimada inta ka tago aan Xasan cadaabka u raaci lahaa, jaxiimaan Xasan u raaci lahaa, sida adigoo kale aan Xasan jaxiimo u raaci lahaa, cadaabkaan u raaci lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, aan cadaabkan ku garab istaagi lahaa, asuu cadaabka igeyn lahaa isagoo dembiga galay, anoo bilaa, anoon waxba gelin oo aan waxba cunin oo waxba liqin, qabiil aan ku taageeran naarta u geysan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudan taageeri lahaa. Asaan caawa sidii gabdhihiian aan dhuuman lahaa, aan dhihi lahaa, wallaahi waa la fashilay, he iska dhaaf. Car nin quraato oo kuwii taageeraya ha soo hadla caawa. Heblaayo boos, maa soo hadashid? Heblaayo balwaan, maa soo hadashid? Ilaan Hawiye igama laafa weynide, Hawiyaan kulahaana. Car soo hadal, car hadla. Balwaan iyo intii taageeri jirtay Xasan Sheekh Maxamuud, heblaayo boos, car, waa gabarta hadasha caawa. Soo xirta waryaa, soo xirta, soo xirta. Baal shaash la yidhaahdaa bilaabtay, alaab shaash la yidhaahdaa bilaabatay. Shaashka soo saarta, shaashka, shaash soo xirta. No, aniga bisaa hadli kara caawa, aniga iyo Kabtan Ayuub iyo aa hadli karna, ragga waaweynka hadli karta, Nabad iyo Nolol bisaa hadli karta, jamaahiirta Miidiyaha ku jirta bisa hadli karto, qof kale ma hadli karto. Cid kale ma hadli karto. Sheekh Cabdi Xirsi iyo gabdhahan Soomaaliyeed oo Nadiifa Qaran iyo Heblaayo Qaran iyo bisaa hadli karaan caawa, cid kale ma hadli karto. Iyo gabadha la yidhaha shacabka Soomaaliyeed hadaaya hadlaysa iyo Aamine iyo Aamine Cabdi iyo raggaasaa hadli kara bis. Caawa miidiyaha qof kale ma hadli karto, Nabad iyo Nolol bis. Sorry, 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 sorry. Caawa labada dhinacba live-aan kaga jiraa. Raalli ahaada, raalli ahaada. Apologize deg deg aan dhiibaya dadka isoo wacaya. Raalli ahaada. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Caawa labada teleefonba live-aan kaga jiraa, WhatsApp ma qaba karo. Waxaan u soo galan labada dhinac usoo galana waa waxay tahay in aan idin baro oo aan ummadda Soomaaliyeed baro who is the king of the media. Ma dhicin, never ever ma dhicin in laba teleefon qof uu ka soo galo live hal one time. Awooddaas yaa iskale? Yaana gaarsiiyey? Yaana siiyey? Reer Nabad iyo Nolol baa na gaarsiiyey. Inta haddana fiirsanaysa garbaha naga taagan baa na gaarsiisay inaan labada dhinac ka soo galno, facshir inaan soo istaajino, inaan awooddaana leenahay ogaada. Yaa samayn kara dee? Wiil ay Soomaalinimadu degatay bes, saaxiibulmalaayiin, saaxiibulmalaayiin, second saaxiibulmalaayiin anaa ah. Yaa ii diidi kara? Allah cabiyaa caawa maxaa alla kuwa ilmaadeertahay caawa maxaa dhiiggu ku karkarayaa hooyadiin? Alla maxaa caawa dhiiggu idinku karayaa? Idinku kar, idinku kar, waad ku karinayaa caawa. Tuuggii aad jahanamo u raacdeen caawa ma qirtay? Ma qirana? Ma laga keenay? Wuxuu yidhi inaad saamajiido iyo inaad sanqar tirato ha isku darin. Xasanow, inaad saamajiidato iyo inaad sanqar tirato ha isku darin. Waa lagaa soo saaray. Wax dambe waxba ma qari kartid. Dadkan Nabad iyo Nololaa la yidhahdaa waa kaa aqoon badan yihiin, waa kaa sharaf badan yihiin, waa kaa karaamo badan yihiin, waa kaa Ilaahay dhow yihiin, waa kaa sharaf iyo karaamo badan yihiin. Reer Nabad iyo Nololaa la dhahaa. Xaarkaaga haddaa qarisa xitaa waa keenayaan oo loo baahdo banaankaa la keenaa. Dhag, maxaa qari kartaa adi? Ma anagaa wax naga qari kartaa? Yaa wax ka qariyaya? Intaa Nabad iyo Nolol ayaa wax ka qari kartaa. Iyaga bannaankay ku keenayaan, bannaanka tooshay kugu shidayaan. Maanta caawa bannaanka ma taala. Maxaad ku hadli doontaa beri subaxdii marka? What you gonna say? Because 20 million people of Somalian, they watch, they see the clip. That's why I make two video lives. Juudi aan kugu bixaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ar Soomaaliya ma doqonaan ahay? Waa iska tagtay tii doqonaa tahay soo qoraysa meelaha kusoo qoraysa, way qanacday. Anigu Hawiye waxba kuma ihiba. Uf. Soomaaliya baan wax ku ahay. Maalintaan bilaabayay inaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan taageerana, dhaartii aan maray ilaa hadda waa ku taaganahay. Ma degay. Timahan aad u jeedaanna waxay u baxayaan sida geedaha hawdka ku yaalla u baxayaan ilaa Farmaajo soo noqdo. Doctor Xabeeb, Hawiye dhan ha loo geeyo. Mental sick waa Hawiye oo dhan. Kursi frustration baa idahaya, chair frustration, sexy frustration aan maqli jiray. Hawiye oo dhan kursi frustration iyo qabyaalad frustration ay idahaysaa. Doctor Xabeeb, Hawiye dhan ha loo geeyo, Hawiye oo dhan ha loo geeyo, Hawiye oo dhan saar u dhantihiin, culimmadiinna iyo maxaa la yidhahdaa siyaasigiinna iyo oda dhaqameedkiina dhan ha loo geeyo. Caawa waad ku hayaan wallahi.
Waa idinku hayaa caawa, ma idinku hayaa horta? Waxaa u yidhi muxuu yidhi caawa? Xasanow, kaasaa kugu shidan, toosh baa kugu shidan caawa, toosh. Alla ma qosli karo, alla ma qosli karo, alla ma qosli karo caawa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo dhinac walbood iga daawanaysaan. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Wixii laydinka qariyaa bannaanka imaanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtiisa ma qarin. Ilaahu adaa mahadda iska leh, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebta Xasan Sheekh Maxamuud ma qarin, caawa ma qarsana. 20 million people inta wax garata caawa waxay arkaan inta aan wax garan ee aan caqliga lahayn in caqligooda stupid lagu sheegay. Ilaahay baa haleelshiiye. Toobadda waa miduu Ilaahay ku haleelshiiyaa layidhi. Inaan waxaan ka hor imaado oo aan diido oo jirkayga iyo jismigaygu ay diidaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa awooddaas kale. Haddaan salaatu shukri tukanayaa marka Ilaahay ka hadalsiiye Xasan Sheekh Maxamuud aan salaatu shukri u tukanaya. Qof walbo ay fiirsanayaan waxaan ka codsanayaa fashilkaas Ilaahay fashiliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad laba rubcadood oo salaatu shukriya aad Ilaahay subxaana wa tacaala u tukato hadda markaynu leefka ka baxno. Ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Qof walbo i daawanaya, meeshaad doonta iga daawo, saacaddaad doonta i daawo, haddaad saa dambe i daawo, sanadka dambe haddaad i daawato, laba ragcadood oo salaatu shukri ah Ilaahay subxaana wa tacaala u tuko. Alxamdulilah dhaha, sababtoo ah qofka bini'aadanka ah ee sharafta iyo karaamada leh ee cirdigiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa lagu tuntay waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Caawana nabsigii baa soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala caddeeyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud kadib kidaab uu yahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu xaqa ku taagnaa oo la dulmay oo dulin cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo haybadiisii iyo muslimnimadiisii iyo dadnimadiisiiba intaba lagu xadgudbay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bannaanka si kala dhacay. Ma waynaan Ilaahay subxaana wa tacaala alxamdulilah intaan idhaahno laba ragcadood inaanu u tukanno aysan waajib ahayn? Miskiinkaas sida loo galay daacadda ahayd, dalkiisa iyo dadkiisa jeclaa, laamiga Muqdisho inta dhexdiisa la istaagay la yidhi Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, qabyaalad quruna lagu daba istaagay oo aad kulligiin isku raacdeen. Waar meeqaan idin lahaa u kala hara, waar u kala hara, war waxaad sheegaysaan waa beene, imbeesh u kala haroo derbiyada kala Galgala, qof iyo laba bannaanka hay soo taagto, 13 nin iyo reerahay ka dhasheen oo dhan isu soo wada gelayso. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Waan salaamaya. Intaa ka badan buudka lama sii kormaraayo. Wax yar baan u reebanayaa insha Allah. Koolashoodii baa hadda tirada ka soo batay. Waa idinka daysanayaa caawa. Taleefanada dhan waa debinaa, sababtoo ah qarastaa idinku kacsan, waa idinku raxay. Furkaa tuura rabtaa no ehlunaaryo qabyaaladiistayaal, kuwa ehlunaariyada ah qabyaaladiistayaashaahu furka ma tuuri rabtaan caawa horta? Caawa waa hurdi karaa, waa hurdi karaa caawa, alxamdulilah. Wallahi caawa waa hurdi karaa, maasha Allah. Naqaski dee way ka baxay, Nin Hawiyaa oo naqas ka baxay inta badan anaa ka jira caawa oo guulaystay guulayste. Ilaahay baana gaarsiiyey, alxamdulilah baan leenahay. Dardaarankayga ugu dambeeya waxaan idin leeyahay, walaalayaal, qof walba oo hadda fiirsanaya oo xaqaas soo daahiray ee Ilaahay bannaanka keenay ujeeda, waxaan leeyahay, waxaad tiraahdaa laba ragcadood oo salaatu shukri ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tuko, insha Allah. Waa qof walba oo hadda idaawanaya iyo midka idaawan doona, laba ragcadood oo salaatu shukriya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneynayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala alxamdulilah, Ilaahu adaa mahadda iskale la leeyahay, adaa miskiinkaas ceebtii ay saareen ka dhaqay aan leenahay, hala tukado insha Allah. Waan idin salaamayaa, khayr Allah idin siiyo meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Anigu ummadda Soomaaliyeed baan wax ku ahay. Maamo Turtur, waa ku salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamayaa, si siman baan idiin salaamayaa, qof qof idiinma salaami karo, waa laba meelood baa ku kala jirtaan. Dhammaantiin hal maraan waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, anigu qabiil xabad kuma ihi, mana ku noqoay, waana ogahay inaan qabyaalad iyo reer waxba ku noqonay. Aniga waxaan wax ku ahay Soomaali, magaca Soomaaliya aan wax ku ahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana iigu cadhoon maayo caawa haddaan idhaahdo waxaan ahay laandheere laandheere dhalay oo Soomaaliya. Haddaan idhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaalaana iigu cadhoon maayo, qof Soomaaliyeedna cuqdad iigu qaadi maa. Alxamdulilah, intaa anuu helaya, intaas anuu helaya, maxaa aniga Hawiyaanahay ii geeyey? Maxaa aniga jife ii geeyey? Cadho Ilaahay inaan kasbado maxaa ii geeyey? Shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ee masaakiinta inay ikarhaan oo ay inacaan maxaa ii geeyey? Waxaan heli karaaba Soomaali baan ahay, qof walboo Soomaaliya jecel, raalli ahaanshaha Ilaahayna waan heli karaa. Maxaa ii geeyey marka qabiil? Inta aan aaminsanahay waa intaas. Wiilka hadda i fiirsanaya iyo gabadha i fiirsanaysana waxaan dardaaran idinkaga dhigayaa, walaalow, ha ku deeqdo Soomaalinimo. Qofka Soomaaligana waa ku jeclaanaa, kaa cuqdadoon maa. Allaha subxaanahu wa tacaala aad u noqonaysa ee ku uuntay ee ku khalqay ee biyaha xabka kaa dhigana, qof bini'aadanka kaa sameeyeyna, raalli buu kuugu noqonaya. Carriyaa diidi karaa? Intiina hadda i fiirsanaysa, qof diidi karaa ma ku jiraa taas? Maya, Ilaahay ma diidi karo. Ilaahay waa ku accept garaynaya, waa ku jeclaanaya, raalli buu kaa noqonaya. Qofka Soomaaligana wuu ku jeclaanaya, that I know. Maxaa aniga igu jeceshiin? Ima taqaanaan, meeshaasaad 5 sano ka hor igu aragteen. Qof walbaba waa i arkaa, waa i yaqaana. Reerka aan ahay ma yaqaano, laakiin they love me. Sabab ka bax meeshuu ku leeyahay Nuurta Salaad cadaada anaa iskale maala adiga bax. Inta anaa iskale, inta shacabka Soomaaliyeeda iskale, qabiiliista iskama le, helunaar iskama le. Anigu helunaar baa loo aqaanaaba qof qabiislaha, adigu midaas aaminsanow, laakiin inta anaa iskale, bulshada Soomaaliyeeda iskale. Adaa yimid, adaa soo doontay, kuma soo doonan aniga. Adig kuma soo doonan, iga raalli ahaw, ma ku soo doonan. Ilaahayna waa noo jeedaa. Qofkeenna gardaran Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jeedaa. Ilaahay baana gartaa qaadaya insha Allah. Ilaahay baan u daayay aniga, Ilaahay subxaana wa tacaala baan gartaada u daayay. Adaa isoo doontay, waa iga gardaran tahay. Page-kan anaa iskale, kan kale anaa iskale. Ma jabsan, ma xadin, ma dhicin. Xoolahaygaan ku furtay, xoolahaygaan ku samaystay, xaqaan kaga hadlaa sida aan aaminsanahay. Shacabka Soomaaliyeedna ay markhaatiga ka yihiin. 10 qofood hadday markhaati kuu noqoto waxaad wadda inay xaq yihiin, Ilaahayna raalli buu kaa yahay. 20 million people baa igu raacsan waxa aan ku hadlayo inay xaq yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana markhaati buu ka yahay. Adi maxaa igu haysataa marka? Maxaad igu caayaysaa marka? Bal isa sax, adiga isqiimee. Aamin, aamin. Inta ducada iisoo qoraysa, ducadiina iga badan. Khayr Allah idi siiyo. Sharaftiina iyo karaamadiina iyo cirdigiina iga badan, jacaylkiina iga badan. Qof qabiilaysan anigu xabad ka falmaa, ehlunaar baan u aqaanaaba. Qofka qabyaaladda aaminsan ehlunaar baan u aqaanaa. Ducada gabadhaas xalaasha iyo wiilkaa xalaasha ee Soomaaliyeed ayaa iga badan.
Maxaa kala haysaa? Kuma soo doonan, taleefonkaaga ma soo garaacin, tobankaaga lambar ma soo garaacin. Khadkan aan soo galay gaaladu iska leedahay, inta i jecel baan rabaa inay i daawato bis. That is it. Iga gardaraan, kaama gardarin. Shaksiga aan ku dheganahayna waxaan ugu dheganaa isagaaba sheegayba caawa waa laga soo qaaday. Asaa waxaa la yidhi waa kanaa saan u hadlooyaa, beentiisiyaa laga daba tegay. Isagaa beenaale isku sheegay. Anigu beenaale waaye anoo leh oo ku addimayo odiga maqli leedahay, oo isaguna wuxuu ku yidhi aniga beenaalaan ahay. Caawa Xasan Sheekh Maxamuud wax kale maan ka haynaa? Maxaan ka haynaa Xasan Sheekh Maxamuud? Beenaalaan ahay oo cad aan ka haynaa, kadaab baan ahay oo cad, fircoon baan ahay oo cad, biyahan malab ka dhigaa oo cad, dijaal. Dijaal, dijaal, dijaal cawar. Gacantaana naar ku qabaaya, gacantaana janno ku qabaaya, tan naartaa kule janno waayo, tan kalena ku dhahayo naar waay. Xasan Sheekh Maxamuud waa tabtaas, anaa ku dhahayo. Cariyaa diidi kara caawa? Cariyaa diidi kara? Waa dijaal cawar, kadaab Ilaahay ka furtay. Aad baad mahadsantihiin. Allah sharaf, Allah idin karaameeyo. Waynoo iyo berritoole insha Allah. Wixii nool, inta noolaatana Allaha u naxariisto, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta caafimaad qabta Allah caafimaadiyo, inta caafimaad qabtana Allah subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo, reerihiina iyo guryihiina iyo aakhiradiina iyo adduunkiina Allah idin karaameeyo. Inta i jecel waxaan idin leeyahay oon Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga baryaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin jeclaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin jeclaado. Jacaylka Ilaahay wax ka weyn ma jiraan. Qofna jacayla ka raadin walaalow, qof bini aadana jacayla ka raadin, Ilaah ka raadi. Ilaah markuu ku jeclaadana bini aadankaa ku jeclaanaya, sababtoo ah waxaad ka hadlaysaa xaqa, waxaad diidaysaa xaqdarrada. Anigu gartaas caawa anaa gooyey, Ilaahay baa bannaanka usoo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dembiyuu ka galay, raalli oo yidhahdanayo. Waa haddii ay nasabnimo yar, wax yar oo nasabnimo ah ay ku jirto. Sababtu waxay tahay gaalka Isayaas Afwarqiya ee aan Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonin ee kufriga ah apologize buu siiyey. Ninkii Soomaaliyeed, walaalkii Soomaaliyeed ee muslimka ahaana apologize ma siinin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay marka, Rabbiga ku khalqay ka cabso, ka cabsami mayside. Shacabka Soomaaliyeed ka xishoo, kaba xishoon mayside. Apologize dhiib. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad apologize dhiibto, maybe I will come down a little bit, wax yar. Laakiin apologize haddaad dhiibi weyso, tan waxaa hadda 5ta sano sameynaya waa yartahay, xaaraan fadjina, waa buudka lagula kormaraa. Walaa aniga saan kaaga cod dheer ahaan kaaga xiliya weyn hadda kuu sheega. Intaasoo qof ay jecel insha Allah waan salaamaya. Inta ay jecelna waxaan leeyahay I love you too. Waad mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Waad i sharafteen, waad i karaameysaan. Ilaahay ha idin ciseeyo. Adduunyada khayr, aakhirana khayr. Waan idin salaamaya, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.